Qaar ka mid iskaashatada beeralayda ee loo yaqaan Sisinley ayaa sheegay inay diyaar garow ugu jiraan tacbashada beeraha maadaama xilli roobaadka gu'ga uu curtay. Waxa ay sheegeen beeralayda in ay doonayaan sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen xilli roobaadka iyo biyaha webiga Shabeelle uu wado xilligan. Iyagoo sheegay in durba ay bilaabeen shaqo howleedka beeraha ayna diyaar u yihiin sare u qaadida wax soo saarka dhul beereedka ee ay ku leeyihiin tuulooyinka hoos yimaada Jowhar.
Kulankeena maanta wuxuu yahay iskaashatada Sisinley. Waxay meeshaan iskugu timid xafiiskii oo Sisinley waa meeshaan. Waxaan isu nimid in aan ka shuurayno, maadaama uu webiga biyo keenay, waxa aan tacbi lahayn, waxa aan tacbin horta galley baa ugu badan, badanaaba galley aan rabnaa inaan tacbno. Marka galleydii maadaama webiga uu biyo keenay, waxaan isu diyaarin haynaa in aan beerihii aan abuurno, aan waraabino, maadaama ay beeraha noo falan yihiin, inaan beerihii abuurno, waraabino. Sidaasaan isu nimid kulanka maanta kana ah. Dhulka dhulbeereedka maanta iskaashi Sisinley ay tacabtay waa aad uu badan yahay. Maanta aadaan u zaa'idin. Waxaan rabnaa in gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan Jowhar, magaaladiisa Jowhar, in wax soo saarkeeda aad aan kor ugu qaadno, si aan galleyda hadda ay qaashay ee 15, 16-ka mariis koobadii ay ku timaado kooba 5000 in ay ku soo noqoto aan rabnaa. Waxaana tacbi rabnaa ilaa 200 hektar ilaa 250 hektar ayaan isu diyaarin inaan tacbno, galley aan ku tacbno. Waa qasadkeena kaas weeye.
Beeraha xilligan maxaa ka soconaya shaqada ee bilaawda intii falitaanka?
Beeraha hadda waxaa ka socda abuuritaan, abuuraa ka socda beeraha, waa la abuuruhaya hadda. Shaqada hadda ka socota abuur iyo kawaabaa socda, waa la burburaa, la kawaaweynaa, waa la jawaal jawaayna, meeshii god iyo meeshii doon ayaa qaabka ay u kala waraabi leed ayaa loo kala xirwaa biyaha. Sidaas hooshaasaa ka socota beeraha. Waxaan uga baaqayaa in ayagana ay isu diyaariyaan sida annaga isu diyaarin hayno tacabka beeraha, isu diyaarin inay isu diyaariyaan ayaan uga baaqayaa beeraleyda kaleente, si aan aaga booqsano. Maxaan kuu sheegaa, kacdoonka dadkan u baxaya dibadaha iyo maalayaniga waxay ku jiro, wuxuu ku jiraa wax soo saar, wax soo saarka ayuu faa'iido ku jiraa. Dibad wax laga milaya, muruqaaga waxaad ku soo saarta ayaa wax kugu taraya.
Halkan aan idinkaa hadlayo waa xafiiska iskaashatada Sisinley oo mataqaanaa ka socda abaabul sida wax loo soo saari lahaa xilliga hadda sijoonaha hadda aan ku jirno oo xilli gu ah. Tacabka ayaan mataqaanaa inaan kordhino rabnaa, beeraha ayaan rabnaa inaan mataqaanaa dalagyo kala duwan aan ku beerno. Saas darteed iskaashatadii Sisinley waxay go'aansatay inay isu timaado, isu sheegto, ogaato waxa mataqaanaa iskaashatooyinka kale aan uga mataqaanaa oo tartanka aan kula jirno inaan ka sara marno. Saas darteed waxaan maanta go'aansanay inaan soo saarno dalagyo fara badan oo noocyo kala duwan ah, sida mataqaanaa intaasoo hektar, sida hore loo sheegay 200 oo hektar, inaan mataqaanaa ku beerno dalagyada kala duwan. Saasna mataqaanaa ay ku noqoto iskaashatada Sisinley gobolka Shabeellada Dhexe inay number one ka soo gasho, sida mataqaanaa tartanka kala dhexeeya iskaashatooyinka kale. Waxaana ku boorinayaa dhammaan iskaashatooyinka 10-ka ah ee mataqaanaa gobolka Shabeellada Dhexe ka dhisan inay ayagana ku daydaan iskaashatada Sisinley, si meeshaasayta looga helo mataqaanaa midnimo iyo wax soo saar tayo leh.
Iskaashataan Sisinley waa iskaashato oo mar walba u taagan inay wax soo saarkeeda ay kordhiso, ay sameyso wax soo saarkeeda ah tayo iyo waxtar iyo wax tayo intaba inay soo sameyso. Haddana maanta kulankan waxay ka sameynaysaa in qaabkii iyo jadwalkii beeraha loo tacbi lahaa iyo abuurkii qaabkii loo sameyn lahaa, beerihii noo diyaarsan, webigii noo yimid iyo qaab ahaantii hadda aan qabanayno, hadduu Ilaah yidhahdo. Saasaan kulankan taasaan ka wadnaa. Hadda waxaa noo qorsheysan sidii aan beerihii aan darad aan soo falnay sidaan ku abuuri lahayn, aan ku waraabin lahayn, oo maxaa la dhihi rabiyey aan wax soo saarkii aan ku bilaabi lahayn. Ilaa xilligii waxaa la joogaa guga, webigii waa yimiday, gugiina waa la joogaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo howlahaas iyo intaasaan rabnaa inaan ka wada tashano, hadduu Ilaah yidhahdo, iskaashata Sisinley maadaama aan nahay.
Ifraax Muuse, Hirshabelle TV, Jowhar.